Shacabka ku dhaqan ee xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka u dareeray tukashada labada ragcadood ee salaatul ciidulfitriga, waxaana shacabkuna wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed ay labadii ragcadood ee salaatul ciidulfitriga ku oogeen garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium, halkaasi oo ay salaada kala qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana labadii ragcadood ee salaatul ciidulfitriga kadib halkaasi khudbad dheer oo ku wajahan acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan ee aynu soo dhaafnay ka soo jeediyey imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa halkaasi kala hadlay shacabka ka soo qayb galay salaada ciidulfitriga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، عيد مبارك. إلهي inaga aqbalo cibaadada, soonkii, salaada Allah inaga aqbalo. Nicmadaa Ilaahayna siiyeyna aan Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulilah aan idhaahno, iyo inaan sideedni cashiimo iyo shuquladeeni kale iyo inaan u baydhin, Ilaahay aan u mahadnaqno. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, sidaasaynu dembi dhaaf ku helaynaa. Wasalaamu calaykum.
Meel fiican bay horta wax marayaan, waxna waa ka dambeeyeen, waxna waa ka dambeeyeen. Arrintaasu aafay ku noqotay gobolka arrimaha Ceel Afweyn ilaa Garadag jiitamaya. Reer Sanaagow, reer Sanaagow, waxaa laynooga baahan yahay inayn arrinkaas deg deg innagoo mida oo midaysan aynu ka hortagno. Dadka walaalaheena halkaa jooga ee maalin walba dadka ka nixinaya ee nabadgelyada jabinayana waxaan leenahay: war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war gobolkii aafaa ku noqoteen, war waa la hadheen. Waxaanu leenahay, war shaabaddaa xun, Ilaahay shaabaddaa xun gobolka ka saara.
Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Waxaanu dhammaysanay bishii Ramadaan, ciid fiican baynu gallay, nabadgelyo ku gallay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo waxaynu ku soo jirray oo dhan. Gobol Sanaag ahaan si fiican oo nabadaynu u ciidnay. Nabadgelyadu waxaa fiican weeye, nabadgelyaynu isku ognahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno, sagiirow kabiir, inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno baa inoo muhiim ah. Nabadgelyaynu ka shaqaynaa, Ilaahayna waynaga ajiibayaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.